Agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, Cali Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa maanta maruu xafiiskiisa ugu waramayey qeybo kamida warbaahinta waxa uu ka warbixiyey sida uu cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo u shaqeeyo iyo weliba adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalku. Sidoo kalena waxa uu agaasimuhu ka hadlay xanuun muddooyinka u dambeeyey ka jiray deegaamo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Saraar.
Waxaan u mahad celinaya bahda saxaafadda oo saaka nagu soo booqatay xafiiska cusbitaalka. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa saad bulshadiina mar walba ugu daryeeleysaan. Ka warbixiyo cisbitaalku qaabka u shaqeeyo. Cisbitaalku waa cisbitaal dowladeed. Waxaa la furay 2017-kii. Waxaa markii saa loo furay gacanta ku qabtay hay-adda la GED Abakam Anamur ama German Emergency Doctors loo soo gaabiyo. Waxay hadda cisbitaalka gacanta ku haysaa 2 sannadood. Cisbitaalka adeegyada uu bixiyo haddaan ka warbixiyo, adeegyada ay bixiyeen cisbitaalada waaweyn ayuu bixiyaa. Oo cisbitaal looga yimaado, haddii aan sheego gobolada looga yimaado, gobolka Togdheer baa looga yimaadaa, Buuhoodlaa looga yimaadaa, Sool baa looga yimaadaa, Ceerigaa baa looga yimaadaa iyo Saraar baa looga yimaadaa. Marka cisbitaalku wuxuu ku yaalaa xuduudka. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa ciidanka qaranka wixii loo qaban karayo waqtiyada dagaalada. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bulshada, haddii aanay ogeyn inuu yahay adeegan adeeg lacag la-aan ah, inay ka faa'iidaystaan adeega lacag la-aanta ah, hadday tahay shaybaadhka, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay dhakhtarkii iyo haddii ay tahay hooyar la rifeerarayo oo aan ambalaasta meel kasta oo qofku ka xanuunsanayo ugu tegaysa. Aan ka hadlo xanuunka hadda soo kordhay oo la yidhaahdo kududiya ama chikungunya virus oo ku dhaca gobolada tropicalka ah oo familigiisa la RNA virus. Xanuunkani waa xanuun ugu cusub Somaliland ku cusub. Wuxuu kusoo horeeyay gobolka Togdheer si aad ka warqabtaanba. Weli shaybaarkiisii Nairobi baa loo diray, siduu agaasimaha guudba sheegay. Dad badan oo guryaha isku daryeelaya ama dawa dhaqamada isticmaalaya, waxaan u sheegayaa xanuunkan inaan ahayn xanuun guri waxba lagaga qaban karo ee ay tahay inay cisbitaalada iyo meelaha farmasiyada ay ku eertaan. Dad badanna hadda waxaa jira dad badan oo hadda Caynaba usoo dhacay. Marka hore Burcun buu ahaa. Marka waxaan malanayaa ka gudubka waxaa ka qayb qaadanaya dadka populationka isu tallaabay iyo baabuurta iyo gaadiidka. Marka waxaan leeyahay, hadday Saraar tahay iyo hadday Caynabo tahay iyo hadday tahay gobolada kale barigaba, in xanuunkaas un la daryeelo oo aanu jiro oo aanu Caynabo ka jiro, dad badan ay ku jifaan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.